Heesihii Farxiyo Fiskana waa qaaday, wadnahay dhag leh. Maxaa tiri? Heestiroo Farxiyo Fiska ay qaadi jirtana wuu ku tuurtay. Marka inaad ninkan sidiisa kale u jilicsan yahay, heesihii Fiskana waa soo qaatay. Hadda ninkan asaga meeg isku haysta, markuu sidii nin rijaala camal u hadlo oo taariikhda Mareexaan keensado, war adeerkaabu waa Siyaad Barre. Haddaad dad tahay, haddaad ciidamiso, haddaad dagaalanto iyo haddaad qof dhiig la tahay, adeerkaa Maxamed Siyaad Barre ah. War Mareexaan baa iga cararaya oo Majeerteen baa Villa Soomaaliya igu badbaadinaya, ebit ismaan oran. Maalintiiba adeerkaa hiilkaa rabeen, calad baa ku dhashay.
Libaaxa baryo intii waa tirinaa.
Ar waxaan niyo mana hiiliyaan, waana dad jilicsan, naga kaxay Mareexaanka niyo.
Waay, halkaa idhig, halkaa idhig, halkaa idhig.
Maqashaa Ogaadeen Saman Samanow?
Miyaan kugu soo celiyaa?
Maya, may maqasha aniga.
Si fiican.
Ina adeer, dee meeshan waa laga baxsaday ilaa dukuusa mutogolyahay. Dee horgallada Majeerteenka oo candho hoos fadhiyo uma jawaabno, xaasha kulilah. Kusalaam iyo ogaas.
Haye, inaad ku salaamay anna.
Aad iyo aad. Ikaadi adeer, haddaba ikaadi suldaan, ikaadi, ikaadi adeer. Meel libaax soo galay lo uma joogayso. Laandheere laandheere dhalay baana halkaasaa edeb ku fariisanaysaa, edeb gadaalna waa u degaysaa. Abwaanka ha u fadhiyin, adiga iyo 10 lamida xataa iskuma qarxin karaan. Kalab iyo kalab ku dhalay ee afgoroca ah. Waa caytamaya, gabay baan sii deynaya. Ninba laba nin baa waxay iga dugan yihiin Mudug. Maanta dhan baad niikinaysa, maa sidii nin hadalka u qaadato niyo haddana cid mee ku qaadanaysa ma jirto.
Intii tiri adna.
Waxaa weeye adeer, dadka lama soo raadsado.
Bas inta halkaa ugu daabtay, halkaa ugu daabtay.
Akhlaaq ku jooga TikTok, wabilaahi towfiiq.
Caalimo, may maqashaa?
Aad iyo aad.
Haa, si fiican buu maqlaaya.
Wax oo aad ka cabanayso xashiya ma adiga haysaa? Soo billahi tawfiiq soo.
War waxaasan uma kala jecel laan dheer.
Waaye laan dheere, waaye. War arow soo dhow, waa ku salaamayaa iyo Shariif Ciryaamo. Halkaasi baasha noogu dhamaatay maariyaal kaftan wanaagsan.
Falanqay tegaysaa dee marka.
War doodii nagu soo celi, doodii Jubbaland adeer waa madaxweyneyaal la soo xiray la sheegaya. Ra'iisul wasaarihiin adeer wuxuu saxiixay in la soo xiro labada maamul goboleed ama dowladda wax alla wixii kasoo horjeeda. Maxaa waxaa la soo xirayaa baa la ii sheegay Cali Guudlaawe miyuu ahaa kii Xawaadle magaciisa muxuu ahaa?
Ra'iisul wasaaraha saa yidhi.
Warqada dheer baa warqada ra'iisul wasaaraha maad aqrin miyaa?
May.
Inta isballaarisay halka warqada ra'iisul wasaaraha soo saar.
Wallahi dheh.
Warna naga tag, waxaan ku sheekeynayna oo Cumar Hiid ka gaaray maad ogeyn miyaa?
Meeqa qof wiil soo xidho?
Axmed Madoobana waa la soo xirayaa buu yidhi, Delina waa la soo xirayaa iyo Guudlaawe.
Guudla isma fallaagoobay.
Waa fallaagoobay.
Wallahi meesha Soomaaliya raad baa taalamiyo. War aad iyo aad unuu cabaar baad ma
Wareedha
Waraa fadhina salaamaya long time. Haye ka baxda.
Odaygii saaka wuxuu yidhi, "Am Somali, am not Kenyan." War maxaa anoo siyaasi ah oo Soomaaliya siyaasi ka ah oo dowlad goboleed haysta igu kalifaya inaan inta TV soo fariisto dhaho Soomaali baan ahaa? Arrintaas falanqaa u dirno.
Haya, maxay la aamusan yihiin ATMIS iyo
Maya, ereyga uu keenay abwaanku baa waxoogaa laga aamusay. Macnaha nin Soomaali oo yidhi Soomaali baan ahay, falaqa loo diro meel loo qaadaa la garan waayo, meel loo qaado.
Meelna looma qaadi karo naadeer, meelna looma qaadi karo.
Dee Soomaali waa yahay laakiin
No, ana waxaa maqla mataqaanaa guddoomiyihii shalay ka hadlay Gado. Waxaa la yidhi waaran baa loo jaray Axmed Madoobe xalay, shalay waaran buu jaray baa la yidhi. Weliba Axmed Madoobe yuugiisii baa qiilqiil ku jira baa la yidhi, madaxweyne noqon maysid baa la yidhi ilaa soo xidhid guddoomiyaha gobolka Gedo oo hadlay shalay oo ka soo horjeestay dowladda.
Muxuu yidhaale?
Si fiican loo yaabaa.
Haa, uu kaaga go'aya xoogaa.
Dee ninkii ina Faraweyne maxkamadda sare ee Jubbaland baa ku dhawaaqday.
Waa runtii wuu hadla.
Maxkamadda sare ku dhawaaqday, waxaa ku dhawaaqday in guddoomiyuhu muxuu yidhi miyaa tiri base?
Marka hore Jubbalandu gadama maamusho horta.
War malay maqlaa?
Intaas ma isweydiisay uu kaa guduudan yahay.
Waxaa fadhiin oo kaa gudan.
Dee maya, asagaaba magacaabay, Axmed Madoobe baa magacaabay, awsa wax wadaa.
Fiiri.
Waaba guddoomiye asagu magacaabay.
Ma maqlaysaa?
Gadaba kama taliya in adeer ninkan asaga gada gudoomiye ka ah. Ninka ka hadlaysid Gada iyo Jubbaland iyo Kismaayo isma taqaan. Gada waa go'santaha, raggii lahaa baa goostay. Marka dee haddii waa arkay, waa runtaa maya.
Gada waa Jubbaland.
War maya, ha u fadhiyanow adiga fiiri in adeer, waa runtaa wax hadda sheegtay. Gudoomiyaha gobolka Gada saaka wuu hadla, waa runtaa, waa wiil ree siyaada oo ree diini ah weliba.
Wuxuu yidhi ninkan dee markii tobanaad buu issharaxa, waxba kama jiraan buu yidhi. Barteedii baan ka taaganahay, gobolkaygii waa ii xiran yahay, waa sideed degmo, wax isbedelayna ma lahan buu yidhi. Haddaan kuu shidi karaa khudbadiisii. Maxaa kale?
Asagii baa waaran loo jaray dee. Axmed Madoobe ciiloo la soo xiraya, tunkaa lagu soo dhegayaa, si deg dega lagu soo xiro oo gudoomiye cusub la magacaabo wey.
Madoobe asagii baaba maya, saas maaha.
Oo kaale, qof walbo reer dalal la xiraya abwaan.
Ninkii waxba kama jiraan, asagaa la soo xirayaa baa layidhi.
Soo qabtay buu
Maxkamadda ma ayna dhegeysan horta, maxkamadda Axmed Madoobe khudbadihiisii.
Axmed Ciyaalka muud ha naga galaan dee.
Libaax berigu qof walba reer dalal buu qabaa moogta, reer dalal baa.
Qalbada maya dee, abwana ciyaalka naga daa.
Halkaasi nima reer dalal joogi jiray, ma ogtahay? Halkaa Jubbaland.
Caadi sheekaysanaynayo.
Ii kaadina dego inaad kuma garanayo inaan kula hadlana ma rabo. GB yaro hadda soo golayo muxsin keenay baa tahay, kalaha boosnimaada joogi jirine halkana qaylo inaa qof caydo baa tahay.
Reer Warsame la yidhahdaa.
Sawirkaa nala soo doonanayo macalla hooyadaadii laangaabkeedba ku yaala.
Reer Warsame la yidhahdaa, kan waa reer Warsame
Mayda beeldaas qalbada.
Hadda sawir la soo doonada inaa isku teetilba ma nihin bade. Nin kalaha boos joogi jiray ma tihid, nin waxaan fahansan ma tihid.
May adaa joogi jiray.
Haddaa soo gashay TikTok adaab ku joogta inaad Damay ninkaan waa maanta
Waa dhamaysteen, maxaa dhacay dib baa u bilowday haddana.
gocanaya.
Ha u fadhiin buu hadal ku tuuraya, mar anuu igu tuuraya, meeg buu xiisanaya.
Hadda Maya,
Anoo retire baanu nahay niyow.
Ciddaada haddaad difaacan karin maxaa kuu qabtaa?
Yaana kaali afkaaga Maxaa hooyadaa ku yaale Haddaa hadda ku dhahana bal difaac naga difaac mareexaan naga difaac.
Horey nooga ciddaada difaacan weyday.
Siyaasad baan galnay.
Waxaan ogaadin samaysamana cunugaa qalbada jaban tahay.
War meesha rag waaweyn baa sheekaysanaya in adeer maxaa la qaylinaysaa?
Qalbadaa ku jaban iyo hadal laga soo tegayo la xiray baa maanta nagu soo celinaysaa, nacad baa ku dhashay.
Oo libax bari iyo digay iyo
Libax bariyo dee baasha dee waa kulayl baa
Wax caruuraa naga aamusa dhiciilanayo.
Baasha soo ma aana joojin oo dee meygii lama joojin oo meygii
Asalaamu calaykum
Soo annaga Jubbaland ka hadlayno qaylinaya.
fadhiyo digow Inaad u kaadiye bal dagaalkan u kaadiye, cabaar baad dhegeysanay.
Sida garaad, sida garaad.
Sunka kale calaal maaha.
War salaamu calaykum, salaamay ilka yarna waa la salaamaya landheerayaasha.
Wareedhe.
Xagee ka qaadnay abwaan, soo dhowow.
Hadalka garaadka siiya dee, xasha kulli caawa dhan buu nala joogay.
War waa idin salaamaya dhammaantiin. War caalin, war waa ku salaamay ugaas, adiga iyo Kicaawi iyo
Garaada kaa qaada, soo dhowow.
Diga iyo ha u fadhiin.
Salaam sare.
Madaxweynaha tolku waxa weeye inuu maaragtay waa kaftami karaa, waxna waa is ororan karaa, waa la is tuurtuuri karaa. Baasho inay fogaato ma fiicna. Waxa maaragtay naxliga leh, maxaan ku irahdaay, arrimaha xununa laga fogaado. Arrimaha maxaan ku irahdaay ha laga wada hadlo Jubbaland iyo siyaasadda iyo meeshay wax marayaan iyo say wax u dhacayaan iyo meeshay wax ka socdaan iyo qorshayaashaas wanaagsan.
Sharif Garaad, ma maqlaysaa?
Ah.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada la soo xiriiraya Firdhiya maxarig baa mise waa ragga baxsaday buu ku jiraa?
Sababta loo xirirayaa maxay tahay?
Inay kowda qodob soo baxay baa la jabiyay baa lagu hayaa, ma aqaan. Qodobkaas aan fahmi waaye, ma fahanti.
Waa garta.
Ma kula tahay caalina, ma kula tahay adugu tabar ay Xamse iyo ay wax ku xiraan Xasan Sheekh baa dunida taalla amba Soomaaliya maanta laga helaya? Midda kale,
Ragga hadda lama xirin moogta, ragga hadda lama xirin, ma xirin moogta.
Awooddii Farmaajo waayey.
Abwaakil Caawiyow, Abwaakil Caawiyow, horta mid baa jirta. Nin maxaan ku irahdaay Firdhiye iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Deni, horta nimankaas Daaroodka intaasaan ugu matela maasha maamul goboleedada. Niyo horta nin maxaan ku irahdaay Xasan Sheekh xiri karana nimankaas waa ka wen yihiin. Ninka la yidhahdo Axmed Madoobena haddeer meesha waa banaystay. Xasan Sheekh isagaa farhuga badan anigu saan aaminsanahay. Ninkaas la yidhaahdo Xamsana, ninkaasna waa nin maaragtay iska miskiin oo aan waxba la socon oo lagu adeeganayo say la tahay aniga. Firdhiye iyo Denina wax weji oo ay maaragtay Xamar u hayaan malaha. Waa niman laandheero ah oo magaranaysaa aan cidna magaranaysaa wax uga baahnayn. Anuu sana aaminsanahay nimankaas iyagaa maanta u baahan. Labada nin ee Villa Soomaaliya fadhiya iyagaa farqugabada caalana usaan aaminsanahay oo u baahan yaa tacaal yaa maciin.
Waa ku weydiiyey ma ahana ee Firdhiya ragga la xirahaya kuma jirin, ma garat? Laakiin war hoose inaad haysaan baan filahaya, ma garat?
Ma socdo in xeebihii Ilaahay ku
Kireetada ayaa soo saaray caalina waa la wareegaysa.
Maya, inaad
Ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha federaalka.
Waa gartay.
Doctor Xamsi.
Wasaaraha Doctor Xamse.
Marka waxaa la soo xirayaa Deni iyo Xasan miyaa iyo
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa caalamow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Nin baa loo socdaa.
Urukaadi ukaadi. Alo, ma maqlaysaa digreetada marka madaxweynahan markii la doortay Axmed, ninka la yidhaahdo Axmed Islaan Axmed Madoobe, maxay usoo baxdo awal usoo bixi weyday? Ina awal oo dhan Deni waa maqnaaye.
31-da digreetada soo baxday waad fiirin kartaa, ma garat? Dastuurka soo lama socotid horta?
Ma la akhrin miyaa marka? Lama soo dhigin meelaha miyaa 31-dii bishii hore?
Digreetadaasi waxa weeye waa iska hadlow.
Ma la
Digreetadaasi waa iska hadlow inay igire ma maqli jidhe, iska hadlow inay igire.
Ureer waan salaamayaa.
Faraarka soo dhow, siyaasi.
Waa dhow hilmada reyaal. Niyow dee waxna waa iska hadlow inay gire, waxna waa wax waaqic oo dhab ah oo dee waaqica iyo duruufaha dalka ku jiro. Xasan wuxuu rabana waa la garanayaa, kistaybsiga sharciga inuu bedesho isku caana shubuu rabaa. Axmed wuxuu rabana waa la garanayaa oo bariiska wirsur habarta awgeed wuxuu rabo waa la garanayaa oo inaan maaragtay ay taas soconaynin buu garanayaa. Meeshay ku dhammaanaysana waxaan waa garanaynaa, kuwii Balad la Xaawo la geeyey, kuwa Raaskambooni la geeyey, waxa waa isla meeshii weeye. Marka filin meesha ku dhammaanaya aynu ognahay. Waxba Didaarada Ismaaciilun hadda u kala ordo oo meegayso u qaata maaha. Nimankaa ninkii waxaa weeye digirta la cunaya hala cuno. Waxa uu wuxuu yidhi Maxamedow hortaajiraba waa buri shalay, annaguna Xasan hortaajiraba waa baan leenahay. Dalku Xamar ma aha, Xamarra dalkii ma aha, waa magaalo ka mid ah. Hadday caasimo tahayna magaalo xuquuqdeeda loo siman yahay bay noqon, haddii kalena dee nimankaas digirtoodii iyo bahashii niikadaha ay yaqaanin ha iskaga tuntaan. Ma nacf Xamar ka yimid baa dal noo xoreynayay? Ma dhaqaale Xamar ka yimid baa Kismaayo iyo Garowe iyo dhulka iyo geyiga iyaga wax meel aan dhibaato iyo fitan waxaan ahaynoo meeshaa jirin ma laha. Marka Afgooye iyo Xamar inta udhexaysa ha ku xoreeyo ciidamada uu ragga madaxda ku soo qaban. Dadkanu deegaanadooda waa u tashadeen. Nin walbana deegaankiisa waxaa weeye waa ka adag yahay. Marka filin meeshu ku dhammaan la garanayo. Marka nin baa yidhi hebel wuxuu rabana gartay, hebel wuxuu rabana gartay, hebel baan garan waaya wuxuu rabo. Anu Xasan wuxuu rabana gartayoo kursigaas waa macaan yahay oo in gabadhiisuna la taliyaalay noqoto, wiilkiisuna staff u noqdo, dowladdii dhannaydna uu dowlad Abgaal ka dhiguu rabaa. Nimankan Daarood Ismaaciil ee gobolladana waxay rabaan inay deegaanadooda xukumaan ama dee wadanku wadan loo sameeyay ha noqdo. Ka Daarood
Xamsana muxuu rabaa in adeer? Xamsana muxuu rabaa?
Inaad iga kaadi, ka Daarood ee daba ordaya ama Xamse ha ahaado ama inaad digahaas waxaa weeye sagaarada afka ku wata ha ahaado, wuxuu rabaan garan waaye, ma garatay waxa uu rabo? Bilmada riyaal rag allow.
Dhegeyso, digreetada uu soo saaray shalay uu soo saaray gudoomiyaha gobolka Gedo maxaa ka tiri?
Daarood ee birtii lagu gowraca deegaanadiisii loo tashanaya.
Arka ciidow, may maqashaa? Arka ciidow.
Waxa uu rabaan garan waaye aad iyo aad si fiican.
Horta
Ninkan ninka la yidhahdo gudoomiyaha gobolka Gedo shalay waxbuu soo saaray oo warbixin buu soo saaray uu ku diidan yahay Madaxnimada Axmed Madoobe.
War adiga u kaadi. Gudoomiyaha gobolka Gedo lagama hadlaye. War qofkan qalbadaa jaban.
Waradhaniyo muud galdayna digowda meesha
War yaa ka hadlaya gudoomiyaha gobolka Gedo? Nin baan la hadlayay, ii kaadi, kool baa isoo galaye.
Horta muud galde, dad baa sheekaysanaya meesha, nin nin muud
Sheekaysana dee meesha isku
No, ilmaha hadda waa maxay dee? Libaax.
Meesha waa la isqarxinayaa caawa.
Kaftan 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 ma
Waryaa horta Raaskamboni.
Meesha waa la iska sheekaysanayaa, sheekada waa sheeko jirta dee, cid qari karta ma jirto.
Fiiri, ha u fadhiino.
No, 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 no.
Niyow dee muudgala dee ilmaadeer xasha ku laayay.
No,
Fiiri, ha u fadhiino xitaa haddaa hadalka leedahay inaadeer adaa dhib ma lahan.
inaad muud galdee.
Laakiin ninkan aarka ciideed hadal Hadda fiiri, aarka
Muud gal, please.
Gobolka Gedo maxay? Gobolka Gedo maxay baa?
Suldaanka guud baa jooga miyaa meesha?
Gobolka Gedo haddii la sheegay cayb buu noqdo miyaa hadda? Wax la isku
Wixii kaa raacay arki Waa ku sida inaad haa waad qaadanaysaa ninkaas markuu qof wata markuu soo dhamaysta adu qaado.
ku dhex jira. Baasha siyaasadii waa falanqaynana, baasha waa siyaasada, dhegeysta. Gobolka Gedo cayb maahan. Gobolka Gedo waa gobol caadiya oo gobolada ugu qanisan Soomaaliya ka mid yahay. Shalay nin baa gudoomiye ka ah, Axmed Madoobe baa asagu gacantiisa ku magacaabay oo saxiixiisu ku baxa magaciisu. Ninkii meel buu joogaa, gobolka Gedo fadhiya hadda. Wuu qayliyey shalay, wuu hadlay, wuxuu yidhi warbuu soo saaray warbixin uu ku diidan yahay madaxnimada Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo maxkamadiisii wiilkii Faraweyne, maxkamadda waxay soo saadhayana in la soo xiro ninka ka hadlay Geda si degdega. Haddii aan la soo xirin xitaa dowladdan aysan wax badan oo awood aysan kasii jiri dooninin. Marka warkaasaa la falanqaynayaa, waana falanqe. Nin gudoomiyaha baa hadlay oo dhane, nin madaxweynahana maxkamad buu soo saaray oo layidhi ninka waa la soo qabanayaa. Warka ma qabiil baa loola jeeda mase cid baa loola jeeda? Ina wixii deegaanka waa Jubbaland.
Maya, inaad dhib malaha.
Ma inay Geda Jubbaland tahay baa cidu diidaysaa? Ma inay Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, saddexda gobol ay wada yihiin baa ay Jubbaland tahay baa la diidan yahay? Waa inaad layskama ordee dee hadalka dee maarata sidii maaragtay baasha dee qabiil qabiilkan iyo waxaan ka daaya. Ra-iisul wasaaraha laga hadlayey, hadda la caynahayey, Niman ilmaadeeradiisa caynayay oo nimankii dad u xigay oo dee qof walba siyaasad baa laga hadlayaa. Siyaasad waa waxaa ku diidantaa qofka, ama in adeerka ha ahaado ama walaalka ha ahaado. Laakiin qabiil marka laga hadlayo, qabiil waa kuwaan dee isdhaco, islaayo, baadiyaha wada deganoo marya calasta isku laaya. Qabiil kuwaasaa la yidhahdaa. Laakiin dowlad iyo qabiilkan la isku dhex qarinayo, inaad ardee kala barta, meyg iyo doodna kala barta. Waxba adinkoona qoba social media sida loo hadlo unbaa barateen. Baashaa fahmaniyo. Marka arka ciidow ada hadalka watee, waxaa ku darsataa Axmed Madoobe waraaqdan uu soo saaray iyo ninkan hadalkiisii iyo khudbadiisii iyo wixii markaa isla maaragtay qaalaa dhigtay. Iska hadlow inay garamiyay noqonaysaa marka ninkii guddoomiyaha ahaana mise maxkamadda waa lagu soo qaban doonaa baad isleedahay?
Amir, horta waa saad u sheegtay horta.
Sida.
Mayow, inaga daaya meega rag tolo oo iska sheekaysanayaynu nahay. Dee Mareexaana cid waxba kama sheegin, Majeerteena cid waxba kama sheegin, Ogaadeenna kama sheegin, si caadi aynu sooga sheekaysanaynaa. Marka horta qaracanka iyo inaga daaya balaayo waxaa ka dhacay dadkii.
Arka ciideeda, wallahi inaadeer qaracan ma jiro, laakiin keliya anigu meel baan ku dhigay. Maya dee inaadeer, maya dee hadday ta waa hadasha, ninkan wuu kaa daba qaatay, dee meeshii baan fadhinaya. Xashaa kullaahi, isku xishooda.
Sii daa ina digo hadal.
Haa dee isku xishooda inaadeer, xashaa kullaahi. Fiiri marka ina adeer horta meesha war hal mar intay dhegaysataan meeshaan ka socda fahan.
May arka u kaa Saar adaa ka xidhay bulmuud gal.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Waxbaa kaa raacay hadda ha dhehayso.
Sigaarada taabtay miya? Waryaa, bal waayahay hadal.
Maya inaadeer fiiri.
Sii daa ina digo.
Waa iska tuuba raacaysaa, waxa u qabtaa mayg inaa u socdo. Maya inaadeer, meesha mayg ma yaal, waa iska sheekaysanaynaa, siyaasadaan falanqaynaynaa. Laakiin meesha waxaa tiri adigu Xasan Sheekh saan buu rabaa, wax alla wuxuu rabaa noo sheeg.
Yaabe, warmeeg waa imaanaya nin Axmed Madoobe difaacaya oo maxkamad u socda, asaga maxkamad oo socda oo ra'iisul wasaarihii diidan baa meesha fadhiya.
Inaad ii kaadi, inaad ii kaadi. Inaad hal mar ii kaadi, hal mar hadalkan dhammaystee. Fiiri arka ciideeda, waxaa tiri Xasan Sheekh saan buu rabaa oo saan buu rabaa, waad noo sheegtay. Waxaa tiri Deni saan buu rabaa, waad noo sheegtay. Anigu waxaan ku weydiiyey inta soo baxay, war Xamse muxuu rabaa? Waad ka gabata oo waxaad tiri ii kaadi baa tiri. Marka in adeer dee maanta kursigii hadda meeshan yaa fadhiya? Waa Daarood, wiil Majeerteena, wiilal Majeerteena fadhiya, sadaa fadhiya, Kablalaxoo dhan baa jooga, Harti baa joogta, kuumadaa jooga, cid u kala maqan malaha.
Warsada meeshaan fadhiya wiilal reer diiniya fadhiya, sii daaniyo.
Ha maya dee kor baan Baashi ka goosanayaaye. Marka in adeer iyadoo meeshii Kablalax iyo sade iyo wixii dhan ay ku dhan yihiin, dee in adeer xashaa kulilaah, arka ciideedow, muxuu rabaa Xamse? Annaga asagaana matala. Aan hal mar ka baxo inaaderan ka baxo. Annaga haa, annaga kursigeennii Xamsa ku fadhiya, asagaana matala. Okay, wiilal Hawiye ah, ama ha noqdo Rooble ama ha noqdo ninkii Murursadaha ahaayo Khayre ha noqdo, kursigan intay ku fadhiisteen bay nimankii Daarood dheheen annaga in wasna, halkaasa ka baxeen, waa la cayriyey, sababtoo ah waxay ka dhex arki waayeen siyaasad Hawiye. War inaadeer Xamse muxuu meesha ku fadhiyaa? War nimankan waxay rabaan waad noo sheegtay, Xamse muxuu rabaa? Muxuu maanta Kismaayo duulaan ugu yahay? War xitaa anigii oo kursigii Kismaayo iyo Jubbaland ku haysta Axmed Madoobe ma weerarin. War
Maasha ma af Soomaaliga lagu saxayaa miya caalim? Sida meel fiican buu ka dhigay.
War ninkan Siyaasadba lama socdo. War Xamse soo ninkii yidhi ma ahan hala weerara Kismaayo oo Axmed Madoobe hala soo qabto.
La soo qabanaya waa runtiis.
Dee maxaa ka hadlaysaa calinow marka? Saas intaas maan sheegaye.
Dee asagaa xaq u lehba, sharci buu leeyahay sax ah.
Okay, Axmed Madoobe muxuu noqonayaa marka haddii lasoo weeraro? Deni ma la weeraro? Caruur baan nahaa. Deni halkaasuu ka baxay, ma la weeraro? Maxaa ninkan loo cayrsanayaa?
Waxaa la yidhi
Warqadda halkaa soo saara. May maqlaysaa sama samanow?
Lama hadli karaba.
Warqaddii xafiiska ra'iisul wasaaraha halkaa soo saara horta.
Meesha idinkoo
Haddaba waa arta warqadda aan horta soo akhriyo, aan soo tarfaxtiro, beraha soo saaray. Bal sii daa arkaydo.
Hadalka qaadada, hadalka qaado.
Inta ogaadeenka iyo kumadahan ka saaran wala ogaadeen
Warqadda weli ma arag. Warqadda baan arko. Way ma lahayo wallahi.
Ha Dhegeysta horta ina digo su-aasha waan kaaga jawaabayaa.
Ma garatay?
Waxaan ku yidhi Dani wuxuu rabaa in deegaankiisa iyo geyigiisuna xor u ahaado, isagoo xukumo lagaga daba dhufan, taa Muqdishona uu saameyntiisa ku yeesho. Axmed Madoobena wuxuu rabaa sidaasi lamid ah. Xamse muxuu rabaa baa tidhi. Marka horta marka hore hadalkayga waxaan ku daray Kadaarood Xasan wuxuu rabaa la garaye, Kadaarood Xasan daba ordaya wuxuu rabay aanna garanaynin baan idhi. Haddaad marka aad rabto inaad hor dhigto ra'iisul wasaaraha ood isleedahay wacay, haddaba ra'iisul wasaare wuxuu rabaan kuu sheegaya. Wuxuu rabaa kursigaa quruxda badan iyo gaarigaa quruxda badan iyo brotokoolkaasuu rabaa. Meeshii uu ka yimid ee Jubbaland iyo meeshuu matalahayay Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed intaynu ka degannahay oo matalahayana wuu ilaaway.
Guriga quruxda badan markuu galay, gurigaas iyo xogaa dhaldhalaalka iyo waxaasuu rabaa, ma fahmaysaa? Waana arrinta Soomaali halkaa dhigtay wey. Taa waa intaa. Adigu maxaad rabtaa oo adiga iyo caalamkan ordahayeele waa lasoo qabanay, maxay baa lasoo qabanta ku haya ninka inaan lasoo qabanin? Waa ogtihiin ina Farmaajo ciidda cunsiiye ood ogtihiine, oo kanuu cunsiiye, oo Sheekh Shariif buu cunsiiyey, oo nebigu u qor cid kasta meeshay ku dambayna waa lasii garan. Idinku maxaad rabtaan? Idinka laftiinu waxaad rabtaan ba horta caddeey.
Ha, ii keena, ii keena.
Inaad ninka anaa la hadlayay.
Inaad igu sugatay maadar nin baa waxa u fadhi baa qof ma jawaabaysaa?
Shuwaadkaa tacaalin baa iskale baasha.
Ha fadhi baa inaad jawaabaysay.
Abwaanka meel fog bay ka degta.
Haa, horta Axmed Madoobe iyo Danibo waa qaylinayaan. Anuu markaan joogay ilaa haddana waa qaylinayaan.
Taa waa la
Wararha Yuusuf niyahow.
Caalima waxaad rabtaan shay
Inaad Yuusuf adde, inaad Yuusuf adde, annagu waxaan rabnaa annagu waxaan rabnaa.
Inaad
Waa lagu tuur arkay, laakiin moderatorkan ka qaadaya.
Tuuray dee, waa aragtaa qofkii tuuraye.
Waa ka qaadaya sugnaada.
Qalbadaa jabane, waxbana iskama kii dhihi karee.
Qof lama tuuri karo.
Inaadeer.
Qolkayga niyo muud galda inaan lama baa hadlaya, muud gal, adu muud iska gal sida caalim inaad.
Haa, inaad aro, annagu waxaan rabnaa horta meeshaan Puntland ka hadli mayno. Puntland halkaa noo dhig. Puntland, Puntland, Puntland baad hadda saas noogu soo marmarinaysaa. War meeshaan Jubbaland baan ka hadlaynaa. Jubbaland Kismaayo ma aha keligeed. Waxa Axmed Madoobe raba iyo damaciisa gaarkaana lagu ilaalin mayo. Ninka la yidhaahdo Xamsana waa ha xumaado ha samaado, nimaan tala seegayn ragga, nimaan hal seegayn hooyo may dhalin. Wax seegay way jiraan, laakiin maanta waddadii saxda ahayd ee xaqa ahayd ee siraadulmustaqiimka ahayd buu hayaa. Warqadii soo baxday 21-kii bisha ee 31-dii bishii hore oo dastuurka ahayd, maamul goboleedkan ku dhaqmin xabsigu tegayaa. Waxaa soo haray doorashadan la iskaga shubanayo oo la rabo bahalkii in maaragtay la iskaga celceshto. Inaad ma dhacayso. Meeshan Jubbaland Soomaaliya oo dhan baa degta. Fiiri meeqa sano hayste? 13 sano hayste. Inaad Badhaadhe iyo Xagar iyo Afmadow dhulka Ogaadeenku uu lahaa inaad xorba ma ahanba. Jubbaland anu kayga waa xor. Fiiri hadda Axmed Madoobe waxaad rabtaa inaad tiraahdo wuxuu raba waa la yaqaan. Muxuu rabaa Axmed Madoobe? Kenya meesha u joogta waxba 13 sano haystay. Hooyadiisna waxaa dharbaaxaysa iyo walaalihii iyo dadkii masaakiinta ahaa walaalle oo shacabka ahaana waxaa dharbaaxaya. Xor ma aha. Ra-iisul wasaaruhu marka wuxuu rabaa, ilaa waa nin Daarooda, Daaroodkiisii inuu kiciyo, hub siiyo deegaamadii Axmed Madoobe. Meeshaan doorashada hadduu xaq sharci u leeyahay oo waddada sharciga marana oo uu kusoo noqdana cidudiidi mayso. Awalba madaxweyne uu ka ahaa. Laakiin waxaa ra-iisul wasaaruhu hadda rabaa, way soo dhammaatay beenbeentii hore, in deegaankii la isku furo oo Jubbooyinka la xoreeyo oo Galmudug meesha la yidhaahdo Jubbaland ay xor noqoto, doorasho xor iyo xalaalna ay dhacdo. Intaasuu ra-iisul wasaaruhu rabaa. Taas waay golaha wasiiradu ay u shireen, ra-iisul wasaaruhu u saxiixay, warqadaasna uu usoo saaray. Cid alle ciddii Axmed Madoobe la hadduu siraadal mustaqiimka qaado oo doorasho xor iyo xalaala qabanayo, dee haa, waa sax. Laakiin haddii inaad baashaan ila meeraysadaan, rag baa Badhaadhe iyo walaal hadda jooga. Ciidankii gobolka Gedo oo dhan waa diyaar. Waxay diyaar u yihiin in Jubbaland la isku furo. Dee haddii intaa laga soo horjeedo, Axmed Madoobe uu ka soo horjeedo ama adigu aad ka soo horjeedona, ra-iisul wasaaruhu intaasuu ogol yahay. Dalka in la qabtuu rabaa. Abgaalkii madaxweynaha ahaa ilaa Masagawaa ilaa Cawscadde ilaa deegaamadoodii way xoraysteen. Ra-iisul wasaarihiina Daarood baa lugaha saa ugu dhegan. Weliba reerku ka dhashay oo Ogaadeen baa saa ugu dhegan. Awal Majeerteen kaliya ku dheganaa moogta, awal Majeerteen kaliya ku dheganaa waagi hore. Laakiin hadda reerku ka dhashay markuu rabo inuu dalkiisii xoreeyo oo deegaamadii isku furo, ninkii ka noqdaa ma kala jecla. Axmed Madoobe nacayb gaara uma hayo ninkaasu, nin kaloo Daaroodana jacayl gaara uma hayo, halkaa uma rabo. Laakiin wuxuu rabaa deegaankii inuu isku furmo, wax la wada lahaado.
13-kaas sanoba gobolka Gedo walaal gaar bay igu xiranta. Hal mar baa ciidan la ii soo dira. Jifadaada u badan. Waana la soo khalday baa ka dhacday. Marka waana la soo khalday maa maalin lagu jirayaa marka. Waxaan rabnaa Jubbaland la wada leeyahay oo xor ah. Waa intaa in adeer waxa la raadinayo.
Aniyo horta waxaad moodaa wuxuu yidhi anoo sii ooyhaya buu sacisha yuu sacsaynta igu dhuftay.
Waa salaamaya odayaasha dhammaantiin.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Wargaraas saaxiib ku salaam, soo dhow.
Waay, niyo horta waxaad moodaa yar dee wax hore oo iska jiray.
Doobiye qof u degaya ma jira, doobiye qof u degaya. Sida
Xaafaddu iska tabanayso soo qabanaya.
Sultan, aniga hoosigeya.
Aya.
Aniga hoosigeya.
Ay xaafaddu iska tabanayso nimanka reer Galmudug ee tolka nahay sawirro isuga yar baxbaxahaya iyo waxyaabaha.
Warnimada waa islaamaya ragga waaweyn siyaasiyiin waa arkaa Caalin iyo Sayid Cali iyo Elcaawi iyo
Salaanta hadalkaa naga wasininiyo dhegayso. Waxaad moodaa marka niyow sheeko waxaa weeye aan meesha oolin iyo wax dee caruurtuna ay fahmi karto hadalkaagu inuu iska yahay. Meeshan Soomaaliya la horta cadaaladda aad ka sugayso qiyaamaha imanaya, qiyaamaha Ilaahay hortiisa cadaaladu taallaa. Soomaaliya waa may rogatay, ninba ninkuu maquunin karo maquunin karaa, ninba wuxuu doonuu malmaluuqdaa, ninba meeshuu joogu ka libaaxeeya horta. Marka cadaalad xor iyo xalaal iyo riwaayad iyo ma jirto taasi adeer. That will never happen, my friend. Qarniga soo socdana ma dhacaysa, wiilkaaguna arki maya, adna arki maysid. Shalayna wadanka xukun military baa haystay, kadibna waa lagu kala yaacay, kadibna waxaa weeye qabqablayaal iyo waxbaa qabsaday, waa lagu kala yaacay, afduub iyo wadaadaa yimid, waa lagu kala yaacay, maantana maamul goboleeyaa noqotay. Sagaara inteed waa ku duqul, nin walbana meesha uu joogu iyo waxaa weeye fartu doona ka qoraa horta. Taasaa mar iska daaroodoobi, mar kabla laxoobi, mar sadoobi, mar majeertoonoobi, mar soomaaliyoobi, mar xisbiyoobi, mar waxaan waa kadeed, waa sirkal kadeed oo noocay Soomaalidu ku jirta horta. Marka horta meesha maanta wuxuu yidhi nin ambaday goortuu aaday waa goobtuu aaday waa ula ekoonaatid. Horta meesha aad isleedahay cadaalad baa dhici xor iyo xalaal, weligeed bayse dhacayn, horena umay dhicin. Taa horta liq. Arrinta maanta ka taagan dowladda federaalka ee Jubbaland ay isku haystaan, dowladda federaalku waxay tidhi Axmedow hal sano oo dheeri ha qaado, sharciyada dalka nala ansixi, sharci baa tahay. Haddaad sharciyada dalka ee waxa weeye aan ku takrifalayno adoo tolkaa maqan yahay, dadkii kula dhashay maqan yahay, aad nala oo saan rabno noola shaqayso, sharci baa tahay, waddankana madaxweynaad ka tahay. Axmed maya buu yidhi, raggaana ha la keeno, nin walbana deegaankiisa xor buu yahay. Waxaa la yidhi haddaba sharci ma tihi. Horta waa middaa weeye, haddaad caqli qofku leeyahay, haddaad ila shaqaysana sharci baa tahay, weliba sanado dheer yaad sii joogi, haddaad ila shaqayn weydana sharci ma tihi. Period. Horta baashu meesha u dhimatay waa middaa weeye. Axmedna wuxuu yidhi idinla shaqayn mahayo, deegaan iyo waxaan leeyahay waxa la yidhaahdo geyi baan leeyahay, midaasaan waxaa weeye anu hawshayda u qabsanaya. Xasanna wuxuu tolanayaa sharciga dowladda federaalku two term iyuu qabaa in qofku soo sharixi karo inuu tosho oo sharciga ku takrifalo oo uu badbedelo. Marka sharciga toos loo bedelay maxaa la samayn? Horta waa guddiyaa la midayn baa la dhihi, madashaa la midayn baa la dhihi, kolba waxbaa lasoo durki, waxaa la dhihi habraha waxa la siin. Mar ay dadku ku tawaqeen 10 sharci baa kana loo hoos raacin horta, ilaan si toos asaga looma toogan karo moogta. Waxa loo digadam leeyahay waa ninkan shaati inuu tosho bir mindina intuu qabsado, waxaa weeye ma garanaysaa uu cid doono ku gowrici karo. Axmedna wuxuu yidhi maaniga mindiya laga qalsha, doqon baa halkii lagu qatili qoorta soo dhigana, maaniga mindiya laga qalsha laga qoranayo aniga waxaa adaa lagu dhahaa buuri. Meeshiisiibuu tegey, doorashuu qabtay, doorashadaasu xor iyo xalaal midka doontaba haato. Maanta isagaa meesha ka madaxweynaha. Ciddii nidaamkaas wax tabaysa ee nidaamka wax ku tabaysa ee systemka inay ku saxda rabta, ama Kismaayaha ka mudaharaado, ama Afmadow ha ka mudaharaado, ama Garbahaarey iyo Gediya Doolow iyo Luuq ha ka mudaharaado ee systemka ina, laakiin aan ciidamo hubaysanna wadan, cid kale oo meeshan dhibaato ku threat ku aan soo raacaynin, xaq bay u leedahay. Weligeedna cari iyo wirtaa way iska jiraysaa. Laakiin ninkii isku daya askari aan villa Kismaayo ka amar qaadan, askari aan ogeyn oo qaabka wax loo xoreynaya iyo qaabka wax loo wado, waxa weeye ma garanaysa aan la socon, meeshay ku dambaynayna waa meeshay ku dambaynaysa taa waa garanayna. Waxay ku dambayn Xasan oo ciidda cuna, Axmed Madoobe madaxweyne sii ahaada. Ma garatay? Taasuna taa weeye. Nimayo marka filin meesha uu ku dhammaan aynu garanayno, waxba kagama duwana ciidamadii shalay Badaxaawo la geenayey, kuwii Doolow laga dejinayey, ina Bogmadow iyo ina bahalkii iyo waxaa weeye ma garanaysaa wiilashii halkaa la keenayey, waxba kagama duwana wiilkan Ciraaqi ee waxaa weeye Makaahile meesha la keenay iyo dhowrkan askari, waxay kaga duwan tahay ma jirto.
Haddii ay nimanka afka duuban ee waxa weeye geyiga meelo ka mid a haysta ay ku ruqaansadaan, waa qaranka Soomaaliyeed, xaq baynu leeyahay, meesha doonaan way tegi karaan, that's good. Laakiin maamul Jubbaland meeluu ka jira ama tuulo dad Jubbaland oo ay xukumaan baan weerar kusoo qaaday, kanooni baa lala dhici, dhabigaana loo qoray, ayaydood bayna fuudka la cabayaan. Ninna lagama ogola, Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Daarood iyo Hawiye midna lagama ogola. Taasuna taa weeye. Marka ciidamadu waa ciidamo Soomaaliyeed, maxay u yimaadeen ma jirto, laakiin actionkay qaadaan bay ku xidhan tahay, meeshay ku dhammaanna waa sida cadaaladdan in adeer aad raadinaysaanna Xamarra ma taallo, horeyna uma imaan, haddana ma soo socoto. Meeshan waa ismaquunin iyo waxa weeye waxa la yidhaahdo iyo tayday noqon wey. Axmed qaabku wax u wado, had adu nin reer Gada ma tihid, adigu reer Galguduud batay, laakiin nin Mareexaan ba dheh. Maanta reerkiina Axmed bay isoogu dhow yihiin, waayo waxay arkaan cadaalad darrada iyo tala xumada Xamar taalla, in wixii dadku ku heshiiya lagu tasarufayo, in waxa weeye magaranaysa gaar ahaan reerka Daarada Ismaaciil lasii beegsanayo, in ayagoo hubkii qaranku lahaa loo qaybiyey Hawiye, Masagawaa iyo Masjid Cali Guduud iyo waxaa weeye Caws Weyne lagu baabi'iyey oo Hawiyeed loo qaybiyey laba gaadhi oo idinku soo khaldamay, baarlamaanka dalka loo fadhiisiiyey, baarlamaanka dalka oo halka wiilka hal wiil baa ka hadlay oo yidhi: "Wareedhe, nimankan waxay xaqa u lahaayeen bay heleen ee faraha laga qaado." Taas weeye. Wuxuu yidhi: "Nici uurku kaa jiray ayuu xaday afkaagii." Xumaanta ku jirta laba gaadhi oo hub ah, isagoo hubkii dhannaa ee qaranka ka dhexeeya ummadda siiyey laba gaadhi hub oo barmuudaha oo shacab gacanta u qoray, baarlamaanka dalka loo fadhiisiiyey. Nacamlayaasha baarlamanna ma yahay meesha fadhiya niyo waxa talada meesha yaala taa wey. Haddaba halbay hadday hadduu ninkaas Hawiye noqdona Daarood baan u nahay, hadduu Abgaal noqdona Kuumadaan u nahay, hadduu
Agwan soo kufi, soo kufi.
Hadduu Xamar
Ma qaatay, waa iimaanaysaa, dhib ma lahane.
Ma garata, hadduu Xamar iyo bahashiina xamareweeyana reer Kismaayaan u nahay inaad taasuna taa weeye. Filinkana waa la isla garanaya meesha ku dhammaan. Adugu laba geedi mid unbaa marka caalin oo kula gudboon. Labadaa geedi, midkaa daaroodaysan ee Jubbalandaysan ee Xasan afgambiyeysan inaad daba gasho iyo midkan sii dumaya sanadku u hadhay inaad daba gasho, labadaa mid unbaa waxaa weeye kula habboon. Intaasaan kusoo koobaya, waa idin salaamaya.
Wareejinayn nimanyo.
Waaya, iisug marka, ugaas iisug, meel fiican bay maraysaa. Horta waa ictibaaro, ictibaaro weeye. Waa la isaaf maroojin, saasun baa lays yeeli, kan baa lays yeeli. War haddii la isqallaco oo aan waxba la isku hambayn.